Waa gartay wasiir, rasaasta la riday markii xafladdii Kulmiya ay dhammaatay ee ay soo baxeen mucaaradku, rasaasta boliisku ku riday maxaad ku macnayn kartaa?
Waxaan ku macnaynayaa horta ammaanka dalkaba isagoo iska wada adeegaya, haddana ammaanka caasimadda waa la adkeeyey oo wasaaradda ammaanka iyo ciidamada booliisku heegan bay ahaayeen ayaamahanba. Heegankaana waxaa kalifay in ay ku hanjabeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye inay shaqaaqooyin iyo mashkilado iyo rabshado geysanayaan 6da Abril oo shalay ugu dambeysay hodheelka Crown bay kaga ballan qaadeen. Miidiyaha iyo TV-ga jaraa'idkaanu xalay TV-gaanu ka daawanay. Marka iyadoo sidaa loogu heegan yahay, ayagu way qaadaceen xafladii ka dhaxaysay SNM ama Somaliland ee Sooyaal oo xafiiskooda yidhaah waanu ku qabsanaynaa. Xafiiskooda markaa looma diidin oo way ku qabsadeen. Markii ay ku qabsadeen, anigu aniga kule xafladdaa kalean ka qayb galay. Xafladaas ayaan filayaa inay soo hor dhammaatay, isku marba ay dhammaadeen. Markaan gaarigayga soo fuulay, askari ila socday oo bodyguardkayga wuxuu hayay walking talking. Waxaanu ka dhagaysanay booliiska oo wada hadlaya oo le qoladii Kulmiye way soo dhaqaaqday, guddoomiyihii Axmed baa hor socda, hoggaankoodii kalaa hor socda, waxay usoo dhaqaaqeen xaggii laamida inay mudaharaad sameeyaan iyo rabshado. Marka booliiskii amarkiisii halkaasaan kala socday. Waxaa la yidhi ishortaaga, way ishortaageen. Markii ay ishortaageen booliiskii waxay isku yidhaahdaan waa dhagxan bay nagu tuurayaan. Marka waxaan filayaa in la amray inay rasaas dulmariyaan sidaanay dhagxantaasuna wuxu yeelin ayaga una kala diraan. Sidii baana dhacday. Booliisku markuu rasaastaa ridee dulmariyey ayaana ammaankii sugmay oo dhalinyaradii meesha dhagaxa tuuraysay na meeshii ay ka baxeen. Hogaamiyihii xisbiga Kulmiyana gurigiisii baa la geeyey.
Laakiin wasiir, guddoomiyihii mucaaradkoo meesha maraya oo dadka hor socda, suuragal maahan in rabshad la sameeyo, macquul ma noqonayso qof u tartamaya madaxweynihii dalka inuu noqdo oo doorashadiina xilligeedii la taagan yahay inuu isagu khalkhal kala abuuro, hubna ma sito. Marka miyaa lagala xishoon waayey in rasaas loo isticmaalo?
Wallahi Yuusufow, horta dadka goobjooga ah waad wareysan doontaa. Mar haddii dembiga booliisku dadka ku qabtaan, waxaa ka mid a qofku hadduu ku hanjabo waxaan samaynayaa rabshad ama waxbaan dilaya ama hub baan soo qaadanaya ama xasilooni darri baan dalka ka abuuraya.
Wasiir, taa adigaa sheegay, laakiin weli annagu kuma hayno afkooda.
Intaani waxaa
Ilaa aan wareysanaynay afkooda kuma hayno xasilooni darro ayaan abuuri doonaa.
adigu waxaad ka wareysataa Axmed Siciid Ciga halkan idiin joogaa. Shalay Karaan hortiisa maxaa ka dhacay dheh markay ka hadlayeen hogaamiyaasha xisbigaasu, maxaa ka dhacay dheh, wixii horeba iska dhaaf. Marka booliisku ammaanka ayuu u qaybsan yahay. Mudaharaadkaa la samaynayana dal sharcigaad joogtaa, dalkana sharci buu leeyahy oo ku dhisan yahay. Mudaharaad loo haystay ma ahayn sharci oo looga qaatay wasaaradda ammaanka iyo booliiska, wuxuu ahaa mudaharaad kheyra sharci ah. Marka sidaasaa laysoo hortaagay mudaharaadka.
Dhanka kale wasiir, haddaan ku weydiiye, arrinta meesha sartu ka quruntay waa arrinta ku saabsan doorashada oo dowladdii ama golihii guurtida ha soo marto ama guddigii doorashada ha soo martee lagala yahay doorasho qabta. Maxaa doorashada mar walba dib loogu sii dhigayaa oo doorashada aad u diidan tihiin?
Doorasho lama diidana. Dalkana doorashooyin horaa ka dhacay oo saddexa, xukuumaddan aan ka tirsanahay baana doorasho saddexdaa doorasho hore qabatay. Waxa yimi waxaan saddexdaa hore ee doorasho jirin oo ah in dadka la diiwaangeliyo, waana qaab Afrika oo dhan ku yar ama aan jirinba. Diiwaangelintii waktigii loogu talagalay wakti ka badan bay qaadatay, taasaa dib wax u dhigtay. Marka dalkan xukuumaddanu waa xukuumaddii saddexda doorasho hore gelisay, iyada oo ku cusub xukunka ayay madaxweynaha maanta jira Daahir Riyaale Kaahin uu kursigiisa ban ka dhigay oo yidhi ha loo tartamo, waana ku guulaystay. Maalintaa hore ee uu ku guulaystayna maantuu ka rajo rooyay inuu ku guulaysto. Sabab dib loogu dhigaa oo aan ahayn sabab sharciyadeed ama sababta diiwaangelinta iyo seefarka kala hufaya Wixii lagu celceliyey ama dadkii sida sharci darrada isu diiwaangeliyey ee wakti qaadanayso oo commissionka ku xidhan aan xukuumadda ku xidhnayn moojiye, wax kalena ma jiraan.
Wasiir, waa runtaa saddex doorasho oo hore in dowladdu abaabushay, laakiin haddaad xusuusan tahay markii uu geeriyooday madaxweyne Cigaal, Allah u naxariiste, waxaa jira ra'yi ah in doorashada dib loo dhigo, laakiin madaxweyne Rayaale ayaa ku adkaystay oo yidhi waan qabanaya xilligiisi, wuuna qabtay. Haddaba haddii la doonaya markii lagu adkaysto waa la qaban karaa. Marka sow ma dareemi kartid kulaylka imanaya marka 4 sano laydin dooran lahaa, ku dhowaad bar aad kusii socotaan hadda inaad ku darsateen, iyadoon weliba wax doorashaaho dhacay aanay jirin?
Yusufo, waxa weeyaan sida aad sheegtay waa runtaa. Wuu diiday madaxweyne beriga hore layidhaha lagu kordhiyo, maantana kordhin uu codsaday. Xukuumaddiisii asaga midna ma jirto. Maalintaa caqabad aan hortaagnayn baa maanta hortaagan. Waxaa la sameeyey sharci diiwaangelineed oon maalintaa jirin. Doorashadii hore baarlamaanka ayaa baarlamaankii hore ee kan ka horreeyey wuxuu soo saaray xeer laalaya in doorasho la galo maadaama aan diiwaangelin jirin dalka, diiwaangelin hala geliya buu yidhi. Iyada oo xukuumaddu ku dagaalamayso in doorasho laga galo dalka baarlamaan ayay siday u jebisay sharciga maxkamadda sare u dirtay. Maxkamadda sare waxay soo xukuntay doorashadan maadaama aan laga gaadhsiinayn loona diyaarahay dhaqaalaheediina lahayn in lagu galo sidii doorashooyinkii hore, laakiin doorashadaa wixii ka dambeeya in lagu galo diiwaangelin. Axsaabta mucaaridkaana inta badan codsanayay, waana taqaanaa Africa oo cidda la yidhaha waxbay ku shubanaysaa ama la ilaaliya waa xukuumadda. Si doorasho xor ah oo xalaal loo helo caalamku wuu naga caawiyey, malaayiin dollar baa la geliyey, qalab casriya lasoo iibiyey. Waxaana hortaagan shuruucdaa jirta ee Registration Actka jira ee maanta aan dhammaanin sayfarkii iyo hawlihiisii. Waxaana hortaagan deeqbixiyayaashii oo ku ballan qaaday doorashada iyagu inay maalgelinayaan iyo diiwaangelintaba. Waxa talada maanta waa nalala leeyay. Maalintaa horena annaka iska lahayn oo tayadu butuluqsi bay ahayd, oo hadday kharash tahay iyo hadday shuruuc tahayba waxna xadidayay may jirin. Marka dadka si khaldan baa wax loo gelinayaa. Annaka iyo Kulmiye iyo UCID waanu isla ognay waxa dalka ka jirta, laakiin in degdega oo kursi jacayla baa jirta. Ayaamaha yaroo la kordhinayaa xukuumadda jirta wax qiimaa uma fadhiyo, sababtoo intaan diyaar garowno ayaa annaka laftayga waqti lagu kordhaya iyo kharash. Markaa sidaa dhabtii waa sidaa, laakiin in degdega iyo kursi jacayl uunbaa ka muuqata saaxiibadayada kale.
Hadda guddiga doorashadu 27-ka Sebtembar bay ku dhawaaqeen, maxaa laydinku aamini karaa inaan mar kale dib loo sii dhigayn?
Cidda ammaanka aaminaada horta laga doonayo waa commissionka qaranka ee sidaa baad carabkaaga uga dhawaaqday aad tiri 27 December bay ku dhawaaqeen. Annaka xukuumad ahaan waxa nagu xidhan, hadday kharash tahay, hadday amni tahay, wax kastoo nagu xidhan 29-ka Sebtembar ka hor baana laga yaqaanaa. Haddabana waa noo diyaar, hadday miisaaniyadii doorashada tahay, haddii wax kasta oo loo baahan yahay, wax kastaba annaka imika waa noo diyaar, wax nagu xidhanina ma jiro. Xagga iyaga xukuumad ahaan 100% inta ka horeysa 29-ka Sebtembar ama bilahan kow, laba, saddexba horeba waa naga dhamaanaysa annaga.